Calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan aad iyo aad muhiim ayuu kugu yahay haddii aad isticmaasho internetka, gaar ahaan Facebooka. Waayahan dambe waxaa soo laalaabanaysay in markaa Facebooka laga jabsado qofka, ama Soomaalideenana inta badan waxaa inagu soo laalaabanaysay in Facebooka yacni laynaga jabsado ama inagu aynu iska jabsanay dabcan. Oo markaa inta badan yani qof walba sir ayuu leeyahay, yani wuxuu la hadlayaa dabcan faamilkiisa, mataqaanaa asxaabtiisa. Okay, macluumaad badan oo markaa sirar ah ayaa ka dhex dhici kara dabcan. Okay, inta badan waxaa jira dadku markay jabsadaan waxay qofkaas yani waxay ku jabsanayaan wax kale maaha, waxa weeyaan in maaragtaa yani ay sirtiisa soo dhigaan ama ay soo qarxiyaan dabcan. Okay, haddaba sidee ayaad uga hortagi kartaa cadowga aad leedahay ee markaa doonaya in markaa Facebookaaga uu kaa jabsado? Okay, muuqaalkan ayaad ku baran doontaa. Sidoo kale muuqaalka qeybtiisa dambe waxaad ku baran doontaa sidee ayaa loo xaliyaa cilada loo yaqaano Facebook login code, oo dabcan codeka authenticationka inuusan kuusoo dhici waayo dabcan, oo markaa yacni message haddii aad ku xiratay uu kugu soo dhici waayo. Muuqaalkan ayaanu ku baran doonaa iyo qaabka markaa ugu sahlan ee loo xaliyo oo markaa ugu fudud. Insha Allah muuqaalkan ayaanu ku baran doonaa.
Okay saaxiibayaal, haddii aan wax yar ka hor dhaco muuqaalka, inta badan saaxiibayaal waxaan soo gudbiyaa arrimaha teknolojiyadda iyo waxyaabaha la xiriira. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabahan soo gudbino yani qaababka internetka looga shaqaysto ama digital marketingka, online marketingka, sidoo kale freelancerska, qaababka kala duwan ee markaa website loo sameeyo. Haddii aad nagu cusub tahay markaa fadlan channelka subscribe saar. Waxaan oo courses ah waxay ka hadlayaan qaabka markaa internetka markaa sida u fudud aad markaa u fahmi karto, qaabka markaa looga shaqaysto iyo markaa sida website loo sameeyo. Okay, haddii aan kasoo laabano oo markaa yani channelka subscribe saar. Sidoo kale waxaan leenahay Telegram channel ayaan leenahay. Telegram channelkana waxaa ku jira koorsooyin aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira iyo markaa arday fara badan oo markaa aynu wax kala faa'iidaysano. Haddii aad doonayso markaa inaad soo gasho Telegram channelkeena, waxaad ku dhufanaysaa muuqaalkana had daawanayso qeybtiisa descriptionka ayaa markaa u yaala linkiga markaa aad ka soo galayso ama qeybta commentiga. Saa arkaysaan linkiga markaa yani qeybta descriptionka ayuu yaala, linkiga ku dhufanaysaa, waxa uu si toosa markaa ku keeni doonaa Telegramkeena. Okay, haddaba markaa yani si markaa haddii aan muuqaalka guda galno, haddii aad doonayso markaa saaxiibayaal in Facebookaaga aan lagaa jabsan oo mawduuca aan guda galno, marka koowaad Play Store-ka tag oo markaa waa inaad soo download garaysataa applicationkan loo yaqaano authentication. Dabcan applicationkan ayaa soo download garaysanaysaa. Okay, saa arkaysaan applicationka waa kan magaciisa authentication. Okay, waxaad tegaysaa Play Store-kaaga ayaa tegaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa, waa kan dabcan halkan kore ee Play Store-ka meesha wax laga search gareeyay ayaa waxay ku qoraysaa authentication ayaa ku qoraysaa, authenticator. Saa arkaysaan waa uu soo baxay. Kadib dabcan aniga waa open ayuu yahay, adiga waxaa dhahanaysaa install ayaa dhahanaysaa dabcan. Okay, open ayaan dhahay. Dabcan qaabkan ayuu igu soo furmi doonaa. Get started sidan ayaa sii dhahaysaa oo markaa get started sidan ayuu markaa kugu soo bixi doonaa saaxiibayaal. Okay, intaa markaa yani waxaan sameynaynaa Facebook pageka ayaad ku dhufanaysaa. Okay, Facebook pageka markaa ku dhufato kadib yani waxaad ku dhufanaysaa saddexdan tick ayaad ku dhufanaysaa. Okay saaxiibayaal, saddexda tick markaad ku dhufato kadib waxaad u baxaysaa halkan hoose ayaad u baxaysaa ay ku qoran tahay markaa settings privacy ayaad ku dhufanaysaa. Settings privacy optionka ugu hooseeya ayaad tegaysaa. Okay, optionkan markaad ku dhufato settings privacy kadibna waxaad ka dooranaysaa saaxiibayaal halkan ay ku qoran tahay settings kale ayaad kusii dooranaysaa. Okay, waxaad kusii dooranaysaa settings kale ayaad kusii dhufanaysaa. Okay, intaa kadib waxaa kuusoo bixi doona sidan ayaa kuusoo bixi doontaa. Hoos ayaad u baxaysaa oo markaa waxaad doonaysaa inaad ammaanka Facebook pagekaaga lagaa jabsan oo keligaa aad markaa yacni aad maaragtaa login garayso. Tusaale ahaan qofka hadduu passwordkaaga hadduu hayo, magacaaga hadduu name ku gasho, waxaas dhan hadduu hayo xataa dhan ma geli karo weli dabcan. Okay, waxaad samaynaysaa halkan ayaad kusii dooranaysaa ay ku qoran tahay security login ayaad ku dhufanaysaa. Okay, security login markaad ku dhufato intaa kadib waxaad samaynaysaa halkan hoose ayaad tegaysaa ay ku qoran tahay two factor. Halkan optionkan ayaad dooranaysaa oo ah option aad iyo aad cajiib u ah markaa haddii aad markaa mobilkaaga aad ku xidhato dabcan uusan qofna awood u yeelan doonin inuu markaa website-kaaga aan dhehe Facebook page Facebookkaaga uu jabsado dabcan. Tusaale ahaan Facebook pageka macluumaadka waxyaabaha kugu jiro dhan. Okay, saddexdan yani system ayaa lagu xirtaa oo markaa security loogu samaystaa, balse kan ugu fiican ayaa waxa uu yahay kan applicationka ah, yani authentication applicationka, yani applicationka ah kan ayaad ku dhufanaysaa. Dariiqadan ayaa markaa waxaas authentication app halkan ayaad ku dhufanaysaa, tickta ayaa saaraysaa, kadibna continue ayaa odhanaysaa.
Okay saaxiibayaal, waxaa kuu soo bixi doona sidan ayaa kuu soo bixi doontaa. Okay, fadlan kan qarso, yani option kan mar walba qarso, yaa lagaa arkin. Dabcan waa scankaaga, dabcan haddii lagaa sawirto aad iyo aad buu maarata yani halis u yahay, iyo markaa koodhkaagan labadaba insha Allah qarso dabcan. Okay, intaa markaa samayso kadib waxaa dhahaysaa, yani waxaa dhahaysaa kan ayaad copy garaysanaysaa, kan ayaad copy garaysanaysaa, copy ayaad dhahaysaa, kadibna waxaad dhahaysaa continue ayaad odhanaysaa. Okay, intaa markaa continue tiraahdo oo yani halkan enter the six digit code ayaa kusoo baxaysa. Waad tegaysaa marka, waxaad tegaysaa yani applicationkii ayaad tegaysaa, authenticator ayaad tegaysaa. Dabcan saa arkayso applicationkii waa kan ama waa kan dabcan. Okay, waad ku dhufanaysaa application. Okay saaxiib yaal, sida arkaysaan hadda applicationka ayaan ku dhuftay. Okay, intaa kadib yani waxaan ku dhufan doonaa get started halka ay ku qoran tahay. Halkan optionkan ayaan ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay get started. Optionkan hoose ayaan ku dhufan doonaa. Okay, get started ayaan ku dhufanaa dabcan. Okay, labadan ayaa noo soo bixi doonaa. Yani meeshan waa scanka, yani scanka idiin sheegay qarsaan ku lahaa weyaan dabcan ayaa laga arkin. Halkan waxaa ku dhufanaysaa enter setup key, halkan ayaa ku dhufanaysaa. Halkan markaa yani halkan waxaad gelinaysaa yani magac baad gelinaysaa. Tusaalahaan oo kale waxaad gashanaysaa yani account name ama yani magaca markaa kugu samaysan, tusaalahaan Yaasir oo kale. Okay, halkan waxaad gelinaysaa codeka ayaad gelinaysaa, yani codeka ayaad gashanaysaa. Tusaalahaan codekii aan soo copy garaysanayay oo ahaa yani codekan dabcan, codekan halkan ku jira ayaa markaa gashanaysaa enter code, yani codeka halkan ku jira ayaad markaa halkan gashan doontaa insha Allah. Okay, intaa kadib codekan ayaad copy soo dhahanaysaa dabcan. Copy saarkaas copy ayaan dhahday, continue haddaan dhaho. Okay, codekan ayaan soo copy garaysanayaa, copy ayaan dhahday dabcan saa arkaysaan. Kadibna waxaan tegi doonaa yani kadibna waxaan tegi doonaa halkan ayaad ku dhufan doonaa, halkan ayaan codekii gelin doonaa, codekii ayaan gelinayaa. Okay, codekii saa arkaysaan waan geliyey. Kadibna waxaan dhihi doonaa yani halkan ay ku qoran tahay add ayaan dhahayaa. Add markaan dhaho saaxiibayaal, waxaa samaysmi doonta intan ayaan soo copy garaysan doonaa 097, codekan ayaa markaan soo copy garaysan doonaa siiyey. Okay, intan ayaa markaa copy soo dhahanayaa, kadibna waxaan imaanayaa halkan oo markaa waxaan dhahayaa continue ayaan dhahayaa. Okay, codekii aan soo copy garaystay ayaan halkan gashanayaa saaxiibayaal, saa arkaysaan. Intaa kadib waxaan dhahayaa continue ayaan dhahayaa. Okay, saa arkaysaan yani waxaan u samaystay accountigayga yani authentication oo dhan ayaan dhahay dabcan. Okay, saa arkaysaan yani accountigayga markan waxa weeyaan waa accounti aad iyo aad u adag dabcan, oo marna aan la jabsan karin oo lagu dhicin dabcan. Okay, hadda haddaan tagno yani Facebooka, haddaan tago yani aan markaa Chromeka aan ka galo dabcan, saa ila arka insha Allah. Sidaa arkaysaan hadda waxaan markaa yani aan geli doonaa Facebookii markaa hadda aan ammaanka aan u sameeyey dabcan, ama yani security aan u sameeyey. Okay, labadan option ayaa soo baxday. Option koowaad waxaa la geliyaa emailka ama number haddaad leedahay, kan kalena passwordkiisa ayaa la geliyaa. Okay, halkan waxaan gelin doonaa markaa yani emailkii iyo passwordkii ayaan gelin doonaa. Kadibna waxaan dhahayaa login. Wow, saa arkaysaan yani lama geli karo qofka hadduu tusaalaan passwordkaaga yaqaan, xitaa awood uma laha inuu marnaba galo dabcan insha Allah, awood uma laha dabcan, oo markaa xogtaada dambe lagaama jabsan doono. Saa arkaysaan wuxuu leeyahay code gali. Keliya tartiib ayaan tegayaa, waxaan ku laabanayaa authenticatorka ayaan ku laabanayaa. Saa arkaysaan dabcan, saa arkaysaan halkan ayaan tegayaa, kadibna waxa aan gelin doonaa codeka markaa uu ii soo saaray. Okay, codekan ayaan copy garaysanayaa. Markaan saa u copy garaysto kadib waxaan tegi doonaa halkan, kadibna waan ku paste garayn doonaa. Sidaa markaa submit code aan ku dhaho dhahayaa dabcan. Saa arkaysaan Facebook pagekii uu ii galay. Oo intaa kadibna waxaan dhahayaa yani haddaa rabto, wuxuu kuleeyahay browserkan aan ku save garaysa, save dheh. Haddii aan mar walba code in la weydiiyo adna mataqaanaa don't save dheh. Save browser baan yaray, kadibna continue ayaan iri dabcan. Okay saaxiib yaal, tani markaa waxay inoo sheegaysaa mar walba inuu yahay Facebookkaaga Facebook aad iyo adag u adag, oo qofkii Facebookkaaga tusaalahaan oo kale Gmailkaaga xifdiya ama passwordkaaga uusan noqon doonin mid markaa awood ku yeelan doona oo markaa iska geli doona insha Allah.